Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayey sidii loo yareyn lahaa ama loo maareyn lahaa khataraha. Waxaanu kulankani socon doonaa muddo 2 cishaa. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, taliyaha ciidamada damdemiska, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka kala duwan ee lagaga hadli doono.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno, ujeeddada u weynina ay tahay in aynu wax iska weydiinno oo iska wareysanno dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno, masiibooyinka dabiiciga ama aafooyinka waxa loo yaqaano, oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqallo. Waynu ognahoo isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii in wax badani ay waxyaabihii aynu naqaanay ay iska beddelaan, ama wax badanoo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan. Waxaa aada u soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha oo afartii u sannadood, labadii sannadood iyo barhkii, saddexdii sannadood u dambeeyey ilaa afar goor runtii dhacay, ha kala xoog weynaadaane. Waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aada u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn. Waxaa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynay dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah, oo runtii nafa fara badan iyo maalba runtii khasaare mar walba keena. Roobabkaa dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan. Mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan. Tabaabusho wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada, waa inuu shaksi iyo diyaargarow u yeeshaa. Waa inaynu diyaargarow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno, guryaha aynu dhisanayna qayb bay ka yihiin diyaargarowgeenna.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Abakor oo ka socday hay-adda UNDP, isaguna tilmaamay wada shaqeynta ka dhexaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka.
Marka aafooyinka macnaha waxaa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranaynaa oo ay tahay in idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan, oo waxani waa cilmi ballaadhan oo dee la isticmaalay aa horumarisaan, oo iminkaba kor baynu soo kacanoo halkii horenu joognay fahankeenu uu ka soo kordhayaaye fahanka aad sii kordhisaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada damdemiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, isaguna soo dhoweeyeen kulankani.
Badiyo weyn sababtay tahay maaha inaynu sugno keliya maalintii wax dhacaan oo laysdaba yaacyaaco. Waxaa jira waxaa la yidhaha contingency plan, waxaa la yidhaha baa jira oo ah u diyaar garow ka hor intaanay waxyaabahaasi ka aana dhicin. Inkastoo NADFOR had iyo jeer ay diyaar u yihiin iyagu, haddana de keligood ku hadleen mayno haddii maxaa wax dhacaan, aafooyinka lama arag haddii dhacaan. Marka meetingan oo kale amba seminaarkan oo kale wuxuu ku fiican yahay waa kasii hortag.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdi Axmed Nuur.
Ahmiyadda uu leeyahay kulankan oo lagu darsi doono maaraynta iyo dhimista khataraha aafooyinku leeyihiin. Waxaad mooddaa beryahan aafooyinku noocyadooda kala duwane inay soo kordhayaan, laakiin heerarkaas kala duwan in laysla jaan qaado, laysku xidhnaado, laga wada howlgalo. Abaaraha iyo qaxa iyo barakaca iyoba iyaguna aafo keliya ka mid a. Cunto yarida aafo ah maanta oo gaajo mar hadday meel ka dhacdo iyaduna waa aafo kale. Waxaasoo dhan in laga lahaado siyaasad qaran oo istaraatiijiyadeedii ay ku shaqayso NADFOR, u diyaargarow marka wax dhacaan qiimaynteeda iyo ka howlgalkeeda. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay aafa markay dhacdo waxaa yimaada shock, waa lagu hambabaraa, waa laga dhaxaado, dee waa xaalad aan caadi ahayn baa soo korodhay weeye macnaheedu. Marka xaaladdaas in laga diyaar ahaado oo aan lagu hambaberin uun markay dhacdo, wixii laga sii degana waa in la qaataa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.